Gudoomiyaha cusub ee gobolka Karkaar, Siciid Maxamed Faahiye, ku-xigeenkiisa Cabdicasiis Yuusuf Caamir oo ay weheliyaan gudoomiyihii hore ee gobolka Karkaar, Cabdulaahi Maxamed Barre Caato, ayaa booqasho ku tagay garoonka diyaaradaha magaalada Qardho, kaas ay ka socotay dayactir lagu hagaajinayo laguna sameynayo dhabaha ay ku ordaan diyaaraduhu. Mas-uuliyiintan ayaa ugu horeyn warbixin ka dhageystay maamulka gacanta ku haya garoonka.
Halkan waa aeroboorkii gobolka Karkaar, khaasatan degmada Qardho, Abshir Muuse International Airport. Waxaanu ka haynay shaqo runwaygii iyo taxiwayga labadaba aanu carakaawo saarayno oo xilli roobaadkii, maadaama aeroboor ciida yahay, ayaa waxaa dhacday jileeciisii iyo diyaaradihii xamliga culus siday oo qaadka iyo kuwii kaleeto wixii cargo ahaa baa nabar ku sameeyey. Marka dib u habeyn baa dowladda Puntland iyo wasaaradda duulista ku sameynaysay. Maanta waxaa noogu soo booqday guddoomiyaha cusub oo gobolka Karkaar, Siciid Maxamed Faahiye, oo shaqadii aragtideedii iyo bal meeshay marayso iyo dhiirigelinteedii, iyo guddoomiye ku-xigeenkii Cabdicasiis Maxaa Yuusuf Caamir. Insha Allah higeeday waxaanu rabnaa guddoomiyihii horeeto gobolka isaguna meesha waa maraya. Shaqadayadii bayba ahayd oo hore lanoo ku idmaday wasaaradda iyo dowladda iyo maamulka gobolku intuba ay noogu idmadeen. Haddii ay sii wanaagsan tahay hore u sii wada baanu rajaynaynaa haddii Alla idmo. Haddii kaleeto daldalal uga muuqdana, insha Allah inaanu kaabno oo hagaajino baanu rabnaa wixii ka muuqda. Shaqo fiican baanu wadnaa, ilaa 8 cishaan hadda wadnay, 8 kale insha Allah taqriiban ama tirada 12-ka meelahaas waa nala gaaraysaa haddii Alla idmo.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Karkaar, Siciid Maxamed Faahiye, ayaa bogaadiyey maamulka iyo shirkadda shaqo wanaagga ay u hayaan garoonka.
Runtii waxa weeye garoonku dee waxa dhibka u geystay waxa weeye raxmaddii Ilaahay shubay. Si fiican baana hadda hawsha uga socotaa, waanu ku faraxsannahay guddoomiyaha gobolka ee hore oo nagu soo casumay inaanu la soo fiirino maanta. Waa ku mahadsan yahay. Hawsha si fiican bay u socotaa sidaanu aragnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta yaroo dhimanna inay wakhtigoo ciriiri ku noqday inay dhammaystiri doonaan, sababtoo ah waxa weeye dee diyaaraddu maalin kasta way soo fadhiisataa. Haddii diyaaraddu